Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan soo gelinaa buugga A2-ga unitka afraad, casharada ugu dambeeya J. Dil bilgisayar aan qaadanayna doğrudan anlatım. Yani casharadan waa soo qaadan, dil bilgisiis wuxuu ku jiraa channel kale, laakiin maadaama casharadii aan qaadanayno inaan yani dil bilgisi aqriyo si aa u fahantiin cashirku wuxuu ku saabsanaa saa ugu talagalay. So waa boobsiin, waa dul maraynaa because wuu ku jiraa channelka. I grammar aan ku qoran, qofkii raba playlist uu ka heli karaa, 16 cashir, 15 cashir miya meelaha. Marka dad badan waxay soo weydiiyeen unitka shanaad noo soo geliya, lixaad. Horta shanaad wuu ku jira. Hadda kahor arday iga codsataa jirta, imtixaan galaysay, waa raadinaysaan cashir 2 saacadood ku qoran tahay, waa 2 hours ku qoran tahay. Waa cashirkaas unitka shanaad oo dhan waan sharaxay, xitaa yasmaashiisa konuşma wax dhan way ku jiraan. Unitka lixaad laakiin oo dhammaystiran ma aana gelin, laakiin dil bilgisiisaa ku jira. Insha Allah asagana soo dhammaystiran mar waan isku daya inaan soo geliyo. Marka taas waa midda. Qofka u baahan buugga PDF kiisa wuxuu ka heli karaa linkiga hoose ku dhufo, sign up samay, kasoo degso insha Allah buugta dhan, dil bilgisaheeda, macnaha garaa buugta dhan, dersi kitaabka, çalışma kitaabka oo ah kan laga shaqeynayo iyo diliimaha meesha ku wada jiraan. Marka waa sidaa. Haddii cashirkan aan bilowno maanta, doğrudan anlatım waa direct speech. Waxa la dhahaa direct speech, yani hadalka marka toos loo dhaho, then hadhowti waa lasoo warinaa. Haddana qofaa hadalkii dhahay, hebelaa heblaaya sidaa ku dhahay, hebelaa haddana heblaaya hebel u jawaabtay, yani waa soo warinaysaa haddana indirect kusoo warinaysa. So genellikle doğrudan anlatım kullanın diye aa la isticmaalaa. Bağımsız iki söz grubunu birbirine bağlar, yani waxay isku xirtaa laba jumladood oo isku xirtaa oo kala duwan ay isku xirtaa. Marka adoo isticmaalaysa indirect speech, adoo isticmaalaysa, yani hadalka waa sii warinaysaa. So haddii aan imaano, maxay tahay örnekga? Örnek Martin gabadha la dhaho Susanaya waxay weydiisay, yaada maxaa loogu daray? Because waa weydiinaysa, waa ku socotaa. Yarın bir sınav var mı? Beri imtixaan ma jira? Diye sordu ayay weydiisay. Yani kan waa direct speechki, marka kabacdi indirect speech loo bedelaya. So yani indirect speech waxa direct speech loo bedelaya. So marka maxay noqonaysaa? Maxay to saas marka oo dhaho qofka waxa sameynayna haddana Martina, Susana Martina u jawaabtaa lahaa. Marka so Susana awal ayada wax la weydiinayay, Susana hadda lasoo hormariyay, Martina haddana loo jawaabaya, awalna iyada wax la weydiiyey. So Susana maxay tiri? Martina, Martine, Martine eeda wax lagu daray waa yani hadalka ku wajahan. Hayır, maya, yarın sınav yok, beri imtixaan ma jiro. Sınav gelecek hafta olacak, imtixaanku wuxuu noqon doonaa isbuuca soo socda. Diye cevap verdi ayay ugu jawaabtay. Şebnem pastacıya meyveli pasta var mı diye sordu. Yani Şebnem qofka la dhaho, pasta waxaa la dhahaa keega ama doolshaha oo baadiga xafladaha lagu dhigto. Pastacına waxaa la dhahaa ninka oo iibiya, qofka iibiya baastaga meesha jooga. So pastacıga ninka iibinaya maxay dhahday? Meyveli pasta var mı? Yani keeg oo qudaar leh male ma jiraa, ma yaalaa? Diye sordu ayay weydiisay. Pastacıga marka pastacı ayaa jawaaba markaan, ya-da waa laga reeb sababtoo ah asaga jawaabtu bixinaya. Sabnaaye eedan lagu daro hore waxaan aabirka ugu soo qaadanay. Meyveli pasta var, haa, baasta ama keeg oo qudaar leh wuu yaalaa. Diye cevap verdi ayuu ugu jawaabay. Shabnaa maxay dhahday? Pastacı maxay ku tiri? 12 kişilik, yani 12 qofood, meyveli pasta ne kadar, yani baasta ku filan ama keeg 12 qof ku filan waa meeqa? Diye sordu ayay weydiisay. Pastacı haddana jawaabaya, Sabnaay uu jawaabaya, muxuu dhahay? 32 lira, waa 32 liiro ama taylo lacag Turkiga ah. Diye cevap verdi ayuu ku jawaabay. So I hope inaad fahanteen qaybtan. Marka oo wax soo gelinayna haddana oo qaybtan waa sheeko. Kabacdi waxaa lagu buuxinaya diye sormuş ayuu weydiiyey, diye bağırmış ayuu ku qayliyey, diye düşünmüş ayuu ku fakaray, diye düşünmüş ayadoo sidoo kale ku fakaray, diye seslenmiş wuu ku dhawaaqay, diye düşünmüş, diye cevap vermiş. So sheekadan aqrinayna mid kasta meesha ku habboonaa la gelinaya. Okay, I hope inaa ujeedin. Xoogaa soo dhaweey, waxaan isdhahay ma la arki waayo. Bir gün maalin maalmaha kamid küçük bir keçi, keçi waxaa la dhahaa ariga, yani sida ujeedin ariga ama rida. Küçük bir keçi sürüsünden ayı ortalamaya gitmiş. Yani muxuu aaday maalin maalmaha kamid ah. So Bir gün küçük bir keçi sürüsünden ayrı otlamaya gitmiş. Yani maxay samaysay? Ridii meel gaar ah ayay waxay u aaday inay soo daaqdo. So hain kurtu da zavallı hayvanı hemen görmüş. Yani xayawaanka oo yeyda la dhaho oo yeyda ahay ayaa wuxuu si dhaqso leh u arkay ridii masaakiinta arkay. So eh heh uu yiri, işte ağzıma layık bir lokma. Yani hadda waxaan u helay dhuunteyda ama afkayga luqma. Waxaa la dhahaa wixii markaa la cuno, luqmada caadiga ah. Luqma ayaan maanta u helay. Yaşasın uu yiri, noolow. So yaşasın, noolow. So maxay noqonaysaa? Diye düşünmüş. Jawaab maba jirtaba. Diye düşünmüş, seslenmiş maya, diye bağırmış, wuu ku qayliyey maya. Maxay noqonaysaa? Diye düşünmüş. Wuu ku fakeray, yani saasuu ku fakeray, maanta cuntaama helaba. So diye düşünmüş, diye düşünmüş. Kan ku xiga küçük keçi, ridi yareed, ayın kurdu görmüş. Waxay aragtay yaydii ve kaçmak istemiş. Waxayna rabtay inay fakato, fakat laakiin kurttan kurtarmamış. Yani kama aysan fakin yaydii. Kendisine doğru yaklaşan hain kurdu. Yani wuu usoo dhawaatay. Ne yapalım, maxaan sameynaa? Demek kaderimizde sana yem olmak varmış. Yani qadarteena waxay noqotay adiga inaad na cunto ayay noqotay. So maxay noqonaysaa? Inaad adigu na cunto ayay qadarteeni noqotay dhahdeen. So maxaan dhihi karnaa halkaas marka? Maxay noqonaysaa masalaa diye düşünmüş, diye sormuş. Ha, yani sidaanay qadarteena ahayd miya? So maxay noqonaysaa? Diye sesleşmiş. Diye maxay noqonaysaa? Diye seslenmiş ay ku qayliseen. Diye seslenmiş. And then diye seslenmiş. Then nextiga maxay tiri haddana? Kurta küçük keçiye, yacnaa bahashii eyda ahayd, ridi yareed, son bir istediğini var mı? Wax ugu dambeeyo aad rabta miyaa jira? Ilaa waa lagu hayaa mogta. Diye sormuş ayuu weydiiyey. Tan waa su-aala sidaa ujeedin. Diye sormuş, diye sormuş. Yani maadaama ay ku qaylisay in maanta la qabto, qadarteeda sidaa noqotay, muxuu dhahay? Wax ugu dambeeyo aad doonaysa miyaa jirta, maadaama aad dhimanaysa, aad codsanaysid oo kale masala? Son bir istediğini var mı? Yani wixii ugu dambeeya aad rabto ma jiraan? Wax ugu dambeeya aad rabto. Küçük keçi maxay tiri? Madem ölüm, maadaama aan dhimanayo, madem ölüm, maadaama dhimashadeyda kapıya geldi, albaabka ii imaatay, bari bana biraz kaval çal da neşeleyelim, mutlu olayım. Waxay ku dhahday xoogaa aan garaacana kitaarad oo neşeleyelim, aan faraxno, yani aan yani faraxno, mutlu olayım, ana si farxad leh aan u dhinto. Mutlu olayım, aan si farxad leh u dhinto. Ila already maxay ahayto, waa ku qabata bahasha mogta. So maxay noqonaysaa? Maadaama sormuş ay ahayd, diye cevap vermiş, jawaabtaasi uga dhigta, waa la weydiiyey mogta. So diye cevap vermiş, diye cevap vermiş, taasay jawaab uga dhigta. Then küçük, then muxuu dhahay? Kurt son, Kurt muxuu dhahay? Son istediğin havaalanın bir kaval bulayım. Aan helna waxaad ku farxaysid masala ama aad u baahan tahay.
Aan helno, bulayım aan soo helo da çalayım, kabacdi aan garaacaynaa bahasha, kabacdi aan garaacaynaa çalayım. So diye maxay noqonaysaa? Diye düşünmüş, saasuu ku fakaraya yani. Diye düşünmüş, diye düşünmüş, düşünmüş, diye düşünmüş. Then maxaa dhacay? Bir kaval bulmuş, wuu soo helay bahasha oo la garaacay. Ve çalmaya başlamış, inuu garaaco bilaabay. Kurt çalmış küçük keçiye oynamış. Yeydii bahashii garaacday, ridii yareedna way ciyaartay. Then bu arada halka markii la joogo uzaktaki köpekler, eeyaal meel fog jooga, kavalının sesini duymuşlar, waxay maqnay bahashii la garaacay codkeeda. Koşa koşa kurdun yanına gelmişler, meeshii bahasha lagu haystay ayay imaadeen ayagoo ordayaan. Ve kurdu kovalamışlar, bahashiina way ceyrsadeen yacni. Kurdu keçinin onu kandırdığını anlamış, eydiina waxay ogaatay inay ridu khiyaantay yacni ay khiyaantay ogaatay. Keçi bana oyun oynadı, waxay dhahday riday waad igu ciyaartay, ridiyey waad igu ciyaartay, waad igu ciyaartay. So waad igu ciyaartay tiri. So maadaama diye düşünmüş, one, two, three ay yihiin, four meeqaan soo qoray? Two aan soo qoray bis. So diye bağırmışna waa dhihi karnaa, diye düşünmüşna waa dhihi karnaa. Diye bağırmış, diye düşünmüş inta waa noqon kartaa. Waad igu ciyaarta aniga. So diye düşünmüş iska dheh, waad i khiyaantay, marka waad igu dheeshay. Diye düşünmüş, düşünmüş. So qaybta halkaasi ku dhamaatay. Qaybta halkaasi ku dhamaatay. Nextiga qaybtan yartaan raacsiinaa marka, maadaama casharka hore u qaadanay. Aşağıdaki boşluklar diye ile dolduralım. Aan ku buuxina diye anagoo isticmaalayna. Inta kale waa qoran tahay. Mert wiilka dhaha bana aniga nereye gidiyorsun ayuu idhahay. So maxay noqonaysaa? Diye sordu, because waa lagu weydiiyey sooma? Diye sordu, diye sordu, wuxuu i weydiiyey meeshaan u socdo. Diye sordu. Bana nereye gidiyorsun diye sordu. Ben anigana ona asaga eve gidiyorum, gurigaan u socdaa diye cevap vermiş, diye cevap verdim, aan ugu jawaab because waa u jawaabtay. So maxay noqonaysaa? Diye cevap verdim, diye cevap verdim, gurigaan u socdaa aan ugu jawaabay. Then maxaa imaana lambarka labaad? Ben ona asaga, aniga ayada waxaan ku dhamaa asaga neden beni aramıyorsun, maxaadan iisoo wacin aniga? Neden beni aramıyorsun. So maxay noqonaysaa? Diye sordum, aan weydiiyey because waad weydiiyey soma? Diye sordum. So waxa ma jawaab mise waa sordum mida tahay adaa arkaysa sordum iyo qofka asaga miya mise ayada? Sordum qofka horeeya markasta ayaa iskala jumlada dhamaystirkeeda. So oo aniga bana çünkü çok işim var, wuxuu ugu dhahay shaqo badan ii taalay. Diye cevap vermiş, asaga markaan hadlaa soma? Diye cevap vermiş, diye cevap vermiş, wuxuu iigu jawaabay shaqo badan ayaa ii taalay. Diye cevap vermiş, sababtoo ah shaqo badan ayaa ii taalay, ii taala. Üç lambarka saddexaad. Anneme hooyadeeda bu akşam yemekte ne var? Caawa cuntada maxaa ku jira? Ne var, cuntada hooyo maxaa ku jira caawa? Diye sordum, ayaan weydiiyey because anaa weydiinay. Anneme aan weydiiyey. Diye sordu, sorry, ka raali noqdo qofaa jikada ku jira. Diye sordu, sordum, sorry, diye sordum because anaa weydiiyey. Diye sordum. So markaas waa inaa garanaysa qofka hadlayo ma oo ah mise qof kale. Annem hooyana bana aniga markaan hooya hadlaysa tavuk ve pilav yaptım, waxaan sameeyey chicken iyo rice aan sameeyey. Diye cevap vermiş soma? Diye cevap vermiş. Marka ani markaan isticmaalayo dum aan isticmaala, sababta maxay tahay? Anaa hadlaya, laakiin qofka markuu hadlayo vermiş waa warinaya. Diye cevap vermiş ayuu ugu jawaabay. Diye cevap vermiş. Nextiga dört, ne düşünüyorsun, maxaad ku fakaraysaa? Ne zaman Ankara'ya gideceğim, goormeen Ankara aadaya? Ne zaman Ankara'ya gideceğim? Yani maxaa ku fakaraysaa? Ankara goormee ayaan aadayaa? Goormee Ankara aadaya? So maxay noqonaysaa? Diye cevap verdim because ne düşünüyorsun? Halkan waxbana lakama rabo, boş waaye. Ne zaman Ankara'ya gideceğim? Goormee Ankara aadaya? Maxaa u baahan halkan? Jawaab. So maxay noqonaysaa? Diye cevap verdim. Diye cevap verdim. So sorry, xageen ku dhuftay? Marka kuwaan dhan vermiş maaha, waa because anaa markaan qofka la hadlayo. Sorry, karaal noqda. Verdu, verdi, sorry, verdi, sorry, verdi, sordum. Kan maxay noqonaysaa? Verdi, because hooyo markaas anaa isla hadlaya. Laba qof markaa warinaysid ayaa vermiş isticmaalaysaa. Karaal noqda. Nextiga maxaa ku xiga? Lambarka kan ku xiga, Ne bakıyorsun? Maxaad fiirinaysaa? Evde yemek var mı? Guriga cunto ma taalaa? Ne bakıyorsun? Maxaad fiirinaysaa? Evde yemek var mı? Guriga cunto ma taalaa? So maxay noqonaysaa? Diye cevap verdim ayaan ku jawaabay, anigaa ku jawaabay. Yani ne bakıyorsun? Maxaa fiirinaysaa? Halka maadaama aan ka jawaabin. Evde yemek var mı? So maxay noqonaysaa? Diye sordum. Guriga cunto ma taala ay noqonaysaa. Diye sordum because waan weydiiyey. Diye sordum. Kan ugu dambeeya, niçin kızdın? Maxaad u xanaaqday? Niçin kızdın? Maxaad u xanaaqday? Kızdın. Bana yalan söyledin. Aniga been ayaad ii sheegtay. Bana yalan söyledin. Aniga been ayaad ii sheegtay. Maxay noqonaysaa? Diye kızdın. Diye kızdım. Diye kızdım ayaan ku xanaaqay, waan xanaaqay yani. Diye kızdım. Diye kızdım. Neden bana yalan söyledin diye kızdım. Sababta aad beenta iigu sheegtay ayaan ka xanaaqay. Diye kızdım. Neden bana yalan söyledin? Sababta aad beenta iigu sheegtay ayaan ka xanaaqay. So I hope inaad fahanteen. Marka intaan casharka kama badina, insha Allah. Next timeka qaybtaan conjunctionadan soo gelinaynaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe, hadaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Feedback isha like saar, asxaabtaa la share garay, insha Allah. Qof book u baahan linkiga hoos dhigaa, kasoo degsada, insha Allah. Wixii tali tusaale ah ama su-aalaha hoos ay ku reebi karta commentiga ama Instagramka, insha Allah hoos kusoo qoraayo. Inkastoo badanaa iska mashquul badan oo aanan soo jawaabi karin su-aal kasta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.